Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Arrimaha Kenya aad inooga barateen jumco walba saacadahan. Waxaad toos nooga daawanaysin xarunteena dhexe magaalada Nairobi. Barnaamijkan Mafadhiga Arrimaha Kenya ayaan inta badan waxaan ku qaadanaa waxyaabaha siyaasadda ku saabsan, dhaqaalaha dalka iyo marxaladaha kala duwan uu dalka hadda ku jiro markii loo fiiriyo xaaladda guud. Maanta barnaamijka ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa khudbadii shalay uu jeediyey madaxweynaha dalka markii loo dabaaldegayay Jamhuri Day, maalintii Kenya ee xorriyadda qaadatay. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa maxay tahay sababta uu David Maraga uu ga gaabsaday shalay, muusan kasoo qeyb galin damaashaadka ama dabaaldega Jamhuri Day. Sidoo kale waxaa jira arrimo ku saabsan BBI da, waa tii guddigii uu hogaanka u hayo Mzee Yuusuf Xaaji oo wakhtiga loo kordhiyey si ay usoo habeeyaan wax allaale wixii macluumaad ah oo ku saabsan BBI da. Waxaa sidoo kale subaxan aan kusoo qaadanaynaa barnaamijkan arrimaha ku saabsan countiga Nairobi. Dabcan saad ogtihiin, Mike Sonko oo ah guddoomiyaha ismaamulka Nairobi ayaa kiis baa ku furan oo ku saabsan in uu lacag lunsaday. Taasi ayaa sababtay in maxkamadda ka hortaga musuq maasuqa ay amar bixiso in uusan cag soo saari karin xafiiskiisa. Arrimahan iyo arrimaha ku saabsan countiga Nairobi waxaa ila falanqeyn doonaa Cusmaan Cadow oo maanta ama subaxan marti igu ah xafiiskeena RTN. Kusoo dhowo mar kale RTN, Cusmaan.
Waa mahadsan tahay.
Okay, maasha Allah. Daawadayaal, qadar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, aan bilaawno barnaamijkeena Arrimaha Kenya. Horta ugu horeyntii waxaan ka codsan lahaa Maxamed Xaaji Xuseen in uu noo saaro khudbaddii uu madaxweynaha shalay ka jeediyey garoonka Nyayo Stadium xilli loo dabaaldegayay Jamhuri Day.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, today we gather here to celebrate 56 years since that glorious day when the flag of our republic was hoisted for the very first time. Indeed, today we are honored to have the Prime Minister of Barbados, the Right Honorable Mia Mottley, na ningependa niwaulize Wakenya wenzangu tumkaribishe kwa makofi na shangwe mgeni wetu ambaye amekuja kututembelea. Prime Minister, your acceptance to join us to celebrate our Jamhuri is a clear indication of your commitment to the promotion of Pan-Africanism and the bridges that unite the Caribbean and the continent of Africa in friendship, solidarity, and fraternity. On the 12th day of December in 1964, the people of Kenya witnessed the birth of an independent state, a culmination of decades of the struggle for independence. That indeed was an astounding feat achieved through a shared quest to liberate our homeland, a homeland that we fought hard for until we wrestled it out of the unwilling hands of a mighty power, and we stood against what seemed insurmountable odds, but nevertheless, our forefathers prevailed. And so today, as we celebrate our sovereignty, we honor those who gave their lives so that we could live free. Those who fought in the forests and the valleys, the mountaintops and plains, those who stood their ground in LegCo and refused to be compromised with the promises of a half-baked and empty independence.
Those who guarded the young Kenya against adversaries, and indeed until today, those who stand at our borders, on our streets, and in our public offices at home and abroad, defending and advancing our sovereignty and national interests. As a nation, we shall remain grateful to our independence era heroes for delivering a free Kenya and restoring our ability to govern ourselves and to determine our own destiny. Today, we are called upon to honor their commitment and sacrifice by being true to the ideals that they lived and died for, most especially the ideal of one Kenya, united, strong, and prosperous, with freedom and justice for all. Fellow Kenyans, at independence, Kenya was a nation of hope and potential. Today, we are gatekeepers of our liberty, and our nation is a beacon of freedom and a lighthouse that continues to shine the way for other nations. The ideals of freedom, democracy, and prosperity are helping in shaping our region and beyond. At the dawn of our republic, we stood at about 8.9 million Kenyans. Today, we are a nation of 47 million, and we, the people, remain Kenya's greatest asset and resource. Our unity and diversity, our national and social values, our status as a regional hub, as a cultural melting pot.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalka oo shalay khudbad aada u dheer ka jeediyey garoonka Nyayo Stadium. Waxaad moodaa maanta wargeysyada ayaa waxay aada uga hadlayeen khudbadda uu madaxweynaha shalay jeediyey. Haddii aad fiirisid wargeyska The Daily Nation ayaa cinwaankiisa ayaa wuxuu dhigayaa in madaxweynaha wuxuu sheegayaa waxaanu rabnaa inaan webigii meeshii lagu oga aan ku celino. Cusmaan, haddii aad fiirisid madaxweynaha markuu leeyahay "We are returning river to its course", yani ama sidii wax lagu ogaan jira ayaan rabnaa inaan wadanka ku celino. Hadalka ugu weyn oo ugu culus shalay uu madaxweynaha ku hadlay ayaa waxay ahayd in qofka hadduu hal shaqo hayo, kaba soo qaad ninkan waa xildhibaan ama baarlamaanku ka tirsan yahay, adigu xildhibaan baad ka tahay golaha shacabka Nairobi. Waxaa jira MCAyaal oo macalimiin ah, waxaa jira maaragtay lawyers oo haddana baarlamaanka ku jiro ama senatka ku jiro. Haddii aad fiirisid, maalin dhoweed bay ahayd markii madaxa ismaamulka Nairobi Mike Sonko ay u soo gurmadeen lawyerin fara badan uu ka tirsan yahay maaragtay adi calaa kulli xaal waxaa madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi arrintan ma socon karto, wuxuuna maaragtay amar siiyey Attorney General Kihara in maaragtay qorshe sharciyadeed la bilaabo si loo hirgeliyo arrintan ay sharci noqoto. Dareenkaaga muxuu yahay adigu?
Dareenkayda mar horaan ka hadlay arrintan. Markii uu James Orengo uu lawyer u ahaa governaha, magaciisa hadda ma xasuustiye. Mararkaa waaba qalad, sababtoo ah laba meelood ay wax saameynaysaa. Mid waa arrinta senatka oversight wuxuu ku sameeyaa countiyada. Marka qofkii countigii ka socday haddii oo yani wax inuu xaday mise musuqmaasuq oo lagu soo dacweeyey, senatkii ayagii arrintii ay baarayaan oo haddana lawyer u noqday, markaa waa khilaaf. Tan weliba laba, the Senate majority leader iyo Senate minority leader, oo markaa yani Baaritaan hadda ay laga rabay inay ku sameeyaan arrinta Nairobi County oo haddana Ayagana markaasi isagii dee lawyer u ah, marka in ay tahay conflict of interest.
ama Mike Sonko iyo ay maxkamadda aadeen. Okay. Maxamed Xuseen, waxaan kaa codsanayaa bal barta Twitterka garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi shaashadda inoo soo saar. Cusmaan, Axmed Naasir ayaa wuxuu leeyahay markaad aragtid qof senator ah ama qof MP ah oo maxkamad ku sugan isagoo difaacayo ama maaragtay wakiil u ah qof dembi loo haysto, ma aha yacni in maaragtay qofka shilimaad dheeri ah inuu hagaajin rabo, waa arrin uun ku saabsan siyaasad aada rakhiis u ah. Wuxuu yidhi hadda ka hor baa waxaan la hadlay James Orengo oo rabay inuu maaragtay qeyb ka noqdo kiiska Weston Hotel la isku haysto. Wuxuu yidhi si sharaf leh ayuu maaragtay iskaga baxay. Marka miyay kula tahay, adiga nin siyaasi baa tahay, miyay kula tahay arrinta Axmed Naasir uu ka hadlayo uu leeyahay waa cheap politics? Miyaad adigu sidee kula tahay?
Aniga ilamaha inay tahay cheap politics. Aniga waxaa u malaynaya inay tahay xagga dhaqaalaha in ay sameyn rabaan lacag, sababtoo ah labada senator iyo MP-ga labadaba yani dad laga soo doortay Nairobi ma aha, gobolada kale ayaa laga soo doortay oo Mike Sonko marka meelahaas uu ku lahayn cod. Mararka aniga waxaa u arkaa inay tahay un meesha in ay xoogaha dhaqaale ay ka raadinayaan, laakiin haddana siyaasadana waa jirtaa, sababtoo publicity badan kiiskanito publicity badan aad u leeyahay. Marka ayagana waa dad oo kolleyba caan oo la yaqaano oo yani publicity oo saasa hadda kolleyba uma baahno, inkastoo hadda ay noqotay backfire, sababtoo ah qofkii aad yani aad lagaa rabay inaad ilaalisid aad inuu wax xadin, markii lagu sheegay inuu wax xaday ayaad haddana aad yani daaficaysaa.
Difaacaysaa, okay.
Mararka waa khalad aad u weyn.
Haddii aad fiirisid hadallada madaxweynaha uu ku hadlay ayaa waxaa ka mid ah, bilmathala dhakhtar baa tahay oo isbitaal dowladeed ayaad u shaqaysaa, haddana maaragtay private practice ama meel adiga ku gaar ah inaad furatid waa laga fiican yahay. Laakiin Cusmaan, haddii aad fiirisid dhaqaalaha, waxaad hadda ka dhawaajisay in Kipchumba Murkomen iyo raggan inay maaragtay shilin dheeri ah raadsanayeen, laakiin waxaad moodaa maaragtay waxaa laga yaaba qofka hadduu dhakhtar yahay wuxuu isleeyahay meel fiican ayaan waxbarashada ka gaaray, marka waxaan soo bartay, khibraddan leeyahay iyo dakhliga isoo galayo waa inay isu barbardhignaadaan. Marka dowladda inta badanna waxaad og tahay mushaharaadka ay bixiso ama dowladaha ay bixiyaan waa wax iska yar. Marka qofka haddii uu go'aansado in uu meel kale isagana furto, uu laba meelood wax ka helo, uu isleeyahay maaragtay waxaaga badso, adigu taas khalad miyaad u aragtaa?
Khaladaan u arkaa. Haddii aad aragtid yani mushaaraadka dowladda ay ku siinayso inay yar tahay, iska casil, resign garey, meel iska furo, waa okay. Laakiin markii lagaa rabay meeshii isbitaalka dowladda inaad joogtid ayaa tagtay clinigaada ayaad aaday, marka mushaarkiina halkan waa ka qaadanaysaa, marka waa tuugnimo taas oo kale. Marka waxaan u arkaa haddii aad tahay public officer aad leedahay mushaarku yar yahay, marka iska casila, iska resign garey oo shaqo kale ka raadso, meel kale ka aad.
Cusmaan Cadow, inta badan dalkan Kenya wax walbaba la sameeyo waxaa lagu fiiriyaa muraayad ama ookiyaalo siyaasadeed ayaa lagu fiiriyaa. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, arrintan madaxweynaha muxuu hadeertan ugu dhaqaaqay? Muxuu mar hore u sameyn waaye? Waxayna maaragtay dhacday dhowr maalmood kadib markii Kipchumba Murkomen oo ah maaragtay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani uu difaacayo booskaaga.
Maya, waxay gaartay heer hadda aan la fiirin karin. Waxay ahayd wax oo hoosoosa oo yar, laakiin hadda way sii badatay oo yacni haddana waa kuwii oo madaxda ahaa, yani oo matalayay senatkii dhan. Mararka yani waxaan la fiirin karin bay heerkaasay gaartay, sababtaasu madaxweynaha uga hadlay. Yeah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya oo toos idinkaga imaanayo xarunteena magaalada Nairobi. Qadareer kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan arrimaha Kenya, waa xarunteena magaalada Nairobi. Cusmaan, inta badan looyarinta ayaa waxay yihiin waxaan dhihi karnaa baarlamaanka dalkani maanta dad badan oo looyarin ah ayaa maaragtay ku jira. Miyay kula tahay arrintan ama biilkan markii Paul Kihara uu ka yimaado oo yacni xeeralaalyaha guud oo baarlamaanka la soo hordhigo, bal ma saadaalin karta jawiga siduu noqon doono?
Ya way kolleyba dad oo yani kasoo horjeesan doona ma jiraan. Laakiin waxaan u malaynaya dadka badan in ay arrintani ay soo dhaweynayaan. Sababta ah waxay noqotay heer oo yani public interest. Marka qofkii oo yani arrintani yani kasoo horjeedsado in hadhowtay lagu ridi doono cod markii doorashada ay timaado, sababtoo ah yani qofkani wuu caddaystay in yani tiisi ay socoto midka dadkana yani laga joogsado. Marka waxaan u arkaa in badanaa dadka mostly in ay arrinta ay soo dhaweyn doonaan.
Haatana maaragtay aan u gudubno arrintan ku saabsan guddigan mideynta shacabka Kenya oo loo yaqaano BBI uu hogaanka u hayo Mzee Yuusuf Xaaji oona ah senatorka Garissa. Waxay ahayd markii BBI da lasoo bandhigay ayaa waxaa lagu heshiiyey in haatan wixii ka dambeeyo in la shaqogelin doono dad aqoon-yahano ah oo u badan maaragtay dadka looyarinta ama dadka sharciga yaqaano, legal experts, sidii maaragtay loo habeyn lahaa waxyaabaha maaragtay BBI da maaragtay ay soo bandhigtay. Sidoo kale Cusmaan, waxaa xusid mudan in maaragtay arrintan conflict of interest la sheegayo sidoo kale BBI da ayay ku jirtaa, waa sida wararka ay sheegayeen. Laakiin haata waxaad moodaa in dadka waxoogaa haddana ay ka cabanayeen, ay sheegayeen in BBI da sidii loogu talagalay iyo sida lagu heshiiyey si kalaa loo wadaa. Taasi ayaa waxay sabab u noqotay in waktiga loo kordhiyo, yani extension task forceka waktiga loo kordhiyo, si maaragtay ay haddana usoo habeeyaan habkii dadweynaha ay uga qayb qaadan lahaayeen arrintan dhan oo BBI da. Marka adi Cusmaan ahaan, haddii aad maaragtay haddii lagu weydiiyo fikradda aad ka qabtid BBI da ilaa haddeertan meel ay maaragtay arrinta ay taagan tahay, miyay leedahay niyad siyaasadeed ama maaragtay political goodwill, niyad wanaagsan oo siyaasadeed, markii loo fiiriyo xitaa labada dhinac oo maaragtay la arkayo inay isku haystaan oo loo yaqaano Kieleweke iyo Tangatanga?
Wallaahi waxaan sababta loogu kordhiyey waxaan u maleeyaa inay tahay in dadkii oo kasoo horjeeday in ay badan yihiin, oo yacni hadda haddii dadka loo bandhigo in ay yani ay baasmari karin. Marka sababtaas ayaa dadka loogu kordhiyey, yani si wax ka duwan mise ay soo qoraan wax dadka kulli ay ogol yihiin. Haddii ay soo qoraan wax dadka kulli ay ogol yihiin, marka waa okay, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin haddii oo weli khilaafaadka ku jiro oo yacni oo la rabo un yani si kasta ha ahaatee bahashan ha la mariyo, markaas in oo yani laga soo horjeesan doono. Taasi marka kolleyba markii ay fadhiisteen ay arkeen in waxyaabo badan oo dadka kasoo horjeedaan inay meesha ku jiraan, oo waxyaabo badan dadka ay rabaan ay meesha ku jirin, aa la yidhi marka ha loo bandhigo marka mar kale, yani qof kasta fikradiisa soo dhiibto.
Cusmaan, koley inta badan waxaad la macaamishaa maaragtay dad badan oo kasoo jeedo gobolka dhexe ama Central Province. Qaar ka mida markaad maaragtay xitaa la sheekeysanaysid ayaa waxay kuleeyihiin annaka madaxweynaha dalkani meelahaas kale markuu tago mashruuc buu geeyaa, dadka wuu la qoslaa, annaka markuu noo yimaadona xanaaq iyo waxyaalahaas unbuu muujiyaa. Arrintaasna ka warran bal.
Maya, waa jirtaa arrintaas, waa saas waa sheegaan. Haddana badankooda horta ma raacsano BBI da. BBI dan waxaynu u raacsaneen kolleyba dadka oo centralka in ayaga yani never Raila Yani waxyaaba wixii soo saaro dhan in aan yani waxba aan ka jirin ahaan. Marka kul hadda sidii ay u eg tahay in waxaan intaan la sheekaystay 80%, 70, 80% in ay arrinta hadda BBI sida ay u qoran tahay in ay taageeraynin. Yeah.
Marka miyay kula tahay haddii la horgeeyo horta BBI da waa in la market gareeyo, waa in suuqa la geliyo, soo garta maaha?
Yeah.
Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta oo gacmaha is haysto miyay ku wareegi karaan Central Province?
Way ku wareegi karaan.
Haye.
Waa la soo dhaweynaya, waa la dhegeysanaya.
Haye.
Laakiin yani hadalkooda in la qaato qasab maaha. Laakiin ayaga way wareegi karaan, waa soo bandhigi karaan, way seelgarayn karaan. Yeah.
Laakiin processka ayaa haddana wuxuu yahay in golaha shacabka muu soo mari doonaa county assemblies mise?
Ah, taasi waxaan markii oo expertska wixii ay soo qoraan.
Okay.
Yeah, marka hadda, laakiin hadda ma garanayn. Laakiin haddii oo waxa ay noqon haddii la aadayo referendum, waa in lasoo mariya county assemblies.
Okay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya. Waxaa ila fadhiyaa Cusmaan oo ah xildhibaanka ka soo jeedo waqooyiga Islii oo metelo ama uu xubin ka yahay golaha shacabka Nairobi. Qadarar kadib ayaa waxaan gudagali doonaa arrimaha ku saabsan countiga Nairobi iyo waxaa lagu tilmaamayo constitutional crisis ama khalkhal dastuuri inuu ka jiro oo ku saabsan aayatiinka siyaasadeed ee countiga Nairobi. Waa hagaag daawadayaal. Cusmaan, waxaan ku weydiinaa maalintii aad shaashadda aad ka fiirisay ama xitaa markaad fiirisay jumcihii lasoo dhaafay habkii Mike Sonko loo qabtay isagoo ku sugnaa Voi, maxaa istiri?
Ah, horta surprise ay nagu noqotay, maan filanaynin. Ah, laakiin markii oo wixii dacwadii iyo wixii lagu soo furay markii aan aragnay, marka waxaan isiri marka waa yani horta dowladda waa in ay proof garaysa wixii yani ay kusoo dacwada ay kusoo fureen.
Si fiican.
Marka taasi waa arrin maxkamadda u taalo. Marka annaga yani hadda waxaan ka sheegay yani ma garanayno yani inay run tahay, inay been tahay. Laakiin
Ha, aan ka dhexgalo, waxaan rabaa inaad dareenkaaga i siisid habka iyo qaabkii loo qabtay.
Habka iyo qaabkii loo qabtay, markii aan dhegeystay dad badan aan dhegeystay oo dadkii booliiska meesha joogeen la hadleen, yani ninkan in uu carari rabay oo meel yani waddan kale uu geli rabay, taas ayay muujiyeen. Marka oo intaas saacadood la daba socday oo meelaha yani uu marayo iyo sida isu qarinayay iyo baabuuro kala bedeshay iyo telefoonada densaday iyo markaasi waxay ku tusinaysaa in uu ahaa qof oo yani dan kale lahaa. Laakiin haddii oo toos yani uu iska socon lahaa, saas may noqdeen arrintaas, saas u maleeya. Yeah.
Marka adiga waxoogaa waad raacsan tahay yani qaabkii dramagii lagu qabtay iyo intaasoo askari iyo maaragtay yani ninkan la rafaadinayo.
Ah, wallahi meesha wax ka socda horta intii aan kilibka aan ka aragnay soo wixii yani ka horreeyey iyo siday wax u dhaceen, sababta ah waxay ku leeyihiin wuu dagaalamay, dad buu dharbaaxay, dad buu dilay, saasay leeyihiin.
Fiican.
Marka haddii ay taas jirto marka waa okay, laakiin haddii oo yani lagu furay asaga yani dhibki wixii aan jirin, markaasi khalad ay noqonaysaa.
Firi, weli intaana weli u gudbin maaragtay ayatinka siyaasadeed ee countiga Nairobi ayaa Cusmaan, ninkan wuxuu soo ahaan jiray xildhibaan Makadara, wuxuu soo ahaan jiray senator, wuxuu yahay governor.
Governor.
Waxaa jira waxa la yidhaahdo maaragtay integrity waa jira. Sidee ku dhici kartaa in Directorate of maaragtay Criminal Investigation, DCI, in ay siiyaan certificate oo muujinayo ninkan Inuu yahay qof anshax leh oo maaragtay dabeecad wanaagsan, haddana isla markaasna la leeyahay 1998-dii ayaa wuxuu ka baxsaday Shimo La Tewa. Waxaaba la rabaa in xaggaas lagu celiyo uu waqtigiisii soo dhammaysto. Bal arrintaasna ka waran.
Arrintaasi waa yani corruptionka iyo musuq maasuqa Kenya ka jiro. Marka faylalkii haddii oo la qariyey oo waagaas yani qof laaluush la siiyey oo faylalkii u qariyey mise DCI-ga, laakiin waxaa laga rabay in uu waxaasi oo la socdo uu og yahay. Marka ayagii laftooda hadda loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo sababtii ay u bixiyeen oo yani qofkii soo qoray warqadaasi uu yidhi ninkani waa clean. Marka dadkaasi oo kale hadda baaritaan lagu bilaabo ayagaba. Marka laakiin waa on musuq maasuqa Kenya ka socdo oo aan yani oon xad aan lahayn.
Dadka qaar ayaa waxay qabaan ama aaminsan yihiin xitaa in dad siyaasiyiin culculus ayaa ka dambeeya oo express permit, yani express order bixiyey in ninkan clearance lagu sameeyo.
Waa dhici kartaa, suuragal waa, yeah, it's possible, laakiin hadda yani ma dhihi kari way dhacday mise may dhicin, sababta ma hayni informationka.
Guud ahaan hal tallaabo dib haddaad u qaadatid oo sawirka guud aad fiirisid, Cusmaan, ma isdhihi kartaa ninkan dagaal siyaasadeed ayaa lagu hayaa Mike Sonko?
Ma dhihi kari saas, sababtoo ah kolleyba haddii yani dembi hadaad gashay oo dembigiiga lagu hayo oo markaasi maxkamadda lagu geynayo, marka anigu ma arki inay tahay arrin siyaasadeed. Haddii ay markaasi waxa ay yihiin yani wax lasoo qoray oo beenbeen ah, markaas waa dhihi kartaa, laakiin haddii wixii ay run yihiin, marka ma aha dagaal siyaasadeed.
Cusmaan, intaanan maaragtay hal baan raba horta inaan ku weydiiyo waxoogaa aan maadada arrinta hadda aan ka hadlayno waxyar aan maaragtay aan ka baxno oo Islii aan ku geeyo kow dheh. Inkastoo maaragtay hadda ka horna aan kula yeeshay waraysi, laakiin waxaad moodaa gudaafadda Islii in ay sii badanayso, siibatan haddana waqtigan hadeertan maaragtay roobabka lixaad kale ee ka da-ayn dalka. Countiga iyo maaragtay meeshaad matashid arrintan wax war miyaad ka qabtaan? Haddii laga qabo, maxaa laga qabtay ama maxaa laga qaban rabaa?
Arrintani ma wax laga qaban ma rabaan dadkan inay wax ka qabtaan, sababtoo ah hadda meesha meelaha hadda lacagaha badan lagu bixiyo la sheegaya waa hadda meesha dadka qashinka aruuriya, oo marka musuqmaasuq badan ayaa ku jira. Marka ma aqaan in lasoo meeshan lagu soo bandhigi karo. Warqad aan qoray last week, laba warqadood aan u qoray wasiirka environmentiga Oo countiga, in ay baaritaan ay ku sameeyaan arrintaasi meesha waxa ka socdo.
oo countiga Nairobi.
Iyo marka contract waxaa jiraan contractors oo qashinka qaadaan. Marka hadda shaqa joojin ayay sameeyeen, oo sababtoo ah lacagihii la siinayay hadda waa laga joojiyey. Waxa yani sidii bilaash ahaan inay u shaqeeyaan. County governmentiga waagii dowladdii hore oo Kidero baabuuro badan ayaa lasoo gaday oo qashinka qaado. Baabuuradii waxay noqdeen kuwa fake ah oo China laga keenay. Kulligood garaash ay ku wada jiraan, mid oo hal xaba oo shaqeynaya ma laha. Ilaa 40, 50 baabuura lasoo gaday. Marka countigii officialska marka aad weydiisid, waxay ku leeyihiin annaga waa diyaaranahay, laakiin baabuuro ma hayno. Contractorski shaqa joojin ay sameeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa haddii oo dad oo reer Islii ah oo baabuuro haystaan oo yani volunteer ahaan baabuuro nagu siin karaan, yani waa shaqadii waan qaban karnaa. Laakiin hadda countigii baabuur ma haysto, contractorkii shaqa joojin buu sameeyey. Marka arrintaasi haddana haysato.
Laakiin sharcigiina muxuu ka qabaa haddii hadeertan saad sheegaysid ra-isliinta isu imaadaan oo la fiiriyo sideen maaragtay anakoo maaragtay hadda anakoo sawirayno in county government uusan bad jirin, sideen u maareyn karnaa maaragtay gudaafadan? Sharciga county governmentka miyuu ogol yahay?
Wuu ogol yahay. Wuu ogol yahay, waa la samayn karaa haddii oo la iskugu yimaado oo yani kol waxa weyn oo meesha looga baahan yahay waa dhaqaale. Baabuurtii qaadi lahaa iyo dadkii qashinka yani baabuurta saari lahaa, kulli yani dhaqaale ay u baahan tahay. Marka haddii oo la iskugu yimaado reer Islii, Islii business community, haddaba aan u soo bandhigno, aan yidhaahdo hadda meeshaasi waxaa nagala qabtaan, marka sharcigu wuu ogol yahay.
Okay, waa tahay. Daawadayaal, qadar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysin arrimaha Kenya. Cusmaan Cadow, inta badan waxaa maaragtay aada looga hadlayaa in constitutionka ama dastuurka dalka ka jiro ayaa waxaad moodaa siduu wax u dhigayo iyo xaaladda dhabta hadeertan countiga Nairobi haysto ayaa maaragtay waxaan dhihi karaa waa kafiyo kala dheeri kowdhe. Waxaa weeyaan haddii aad fiirisid Samburu mise Kiambu, ku-xigeenay leeyihiin, ha noqdo Waititu ama dhigiisa Samburu. Laakiin halkan waxaa weeyaan Sonko horta dacwaa lagu furay oo xafiiskii baa laga mamnuucay. Sidoo kale ku-xigeen ma laha. Isla markaasna waxaa la isleeyahay Beatrice Elachi oo ah afhayeenka golaha shacabka, rag badan oo adiga maaragtay lamid ah ayaa doonaynin inay halkaas inayba xitaa xilkaas hayso. Marka countiga assemblygaad ka tirsan tahay, what is the way forward? Maxaa dhici karaa? Siday maaragtay hadeertan xaalad horta siday tahay?
Aha, taasi arrin adag maaha taas, sababto ah horta Sonko markii horeba waxaa laga rabay cod, sababto ah cod badan uu leeyahay Nairobi ku leeyahay. Sida uu aniga aan arko, siduu asaga u fahmay in codkaasi markaas laga rabo oo haddana la rido markii yani uu soo galo, sababtaasuu u diiday inuu magacaabo ku-xigeenkiisii. Marka yani in waxa uu og yahay yani inay soo socdaan inuu ogaa. Marka isagana marka gamekaas inuu ciyaarayo, marka taasi ayaa meesha ku jirta. Laakiin annaga Beatrice Elachi uma diidanin, laakiin sharciga hadda dhigayo inay qabato ma laha. Waxay un qaban kartaa 60 maalmood markii xafiiska isaga uu ka baxo. Hadda xafiiska weli kama bixin, waa step aside, ma aha yani vacate office ma aha. Marka taas way hadda uu leeyahay constitutional crisis, sababtoo ah ku-xigeenkii ma laha, ayadana meesha ma geli karto. Marka waxaa attorney generalka ayaa la yidhi hadda loo qoray oo la yidhi bal way forward na sii. Laakiin annaga hadda way forward county assembly ahaan ma hayno.
Ma laha.
Ma laha.
Fiiri, aan ku horta Polycarp Igathe ayaa soo ahaan jiray ku-xigeenkiisa. Aan dib ku celiyo, horta maxay u kala weecdeen, maxay u kala tegeen?
Asaga wuxuu leeyahay ninkani yani trust yani in sidii aan u shaqeeyo yani ayaa meesha ka lumay, trust ma laha, marka ima ogola inaan shaqeeyo. Marka anagina waa iska casilaya, taas ay ahayd. Laakiin yani wax weyn oo hadda aan leenahay sababtaasaa jirtay hadda ma sheegi karno, laakiin asaga siduu sheegay yani the boss doesn't have trust in me. Intaas buu sheegay.
Haddii aad fiirisid wargeysyada maanta ayaa waxay qorayeen in agaasimaha warbaahinta Mike Sonko ayaa wuxuu leeyahay idaacadooyinka ama warbaahinta siday warka u bixinayeen oo ku saabsan Mike Sonko iyo dhabta go-aankii maxkamadda waa laba shay oo aada iyo aada u kala duwan. Marka waxay sheegayeen keliya isaga waxaa loo diiday xafiiska countiga Nairobi inuu cag soo saaro, laakiin haddana go-aanka ayaa wuxuu sheegaya hadduu rabo inuu xafiiska tago waa inuu weheliyo qof isaga baaritaan ku hayo oo maaragtay ama ka socdo booliska oo ka hortaga musuq maasuqa. Wuxuu sidoo kale sheegaya ama uu ku doodaya in Nairobi waxaa ka jira 17 17 sub counties.
Marka xafiis walba wuu aadi karaa oo 17-kaas ka kooban, howshiisana wuu gudan karaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Ah, arrintaasi wax ka jira ma laha, sababtoo ah sub county office waa county office. Marka Ingiriiskii unbaa la kala shandheyn, la kala bedelaya. Waa straight forward English. Xafiiska mar tegi kartid markii la yidhaahdo, yani shaqada maba geli kartid. Waa the same thing, laakiin waxaa la rabaa Ingiriiska in confusion meesha laga keeno. Laakiin haddii ay noqoto yani you are barred from office, officeka maxaa lagu qaban lahaa? Waa shaqo. So yani shaqaba yani oo ku saabsan Nairobi County yani meesha laguma ogola waay.
Laakiin hadda, laakiin fiiri, Cusmaan, hadda Sonko awood miyuu u leeyahay in uu maaragtay wasiir shaqada ka tiro, uu qof kale haddana soo magacaabo? So awood uma laha taas?
Ah, waa open to interpretation. Laakiin xaggayda in awooddaas ma laha. Yes.
Okay, waxaa jira hadalla oo ku saabsan in maaragtay dowladda dhexe ay dooneyso in ay la wareegtoba countiga Nairobi. Sidoo kale dadka ayaa waxay leeyihiin, dadka ma aha, haddii aan maaragtay hadalkayga si fiican u dhigo, golaha ay ku bahoobeen governors oo loo yaqaano Council of Governors uu hogaanka u hayo Wycliffe Oparanya ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha shir degdeg ah inuu la sameeyo sidii maaragtay looga hadli lahaa arrinta Nairobi, maadaama ay tahay the hub, ay tahay maaragtay xudunta dalka.
Maya, horta madaxweynaha waxaa u malaynaya in uu constitutionka uu siinayo awood oo kolley wax ku sameeyo. Inay noqoto yani in oo guddi oo hadda yani ku joogtaa si oo meesha sii hayo in uu magacaabo, taasi waa mid. Mise inuu jebiyo Nairobi County Government oo dhan oo doorasho cusub la sameeyo. Intaas kulli ay u bannaan yihiin. Marka asagii iyo hadda waxaan ka warsugahaynaa Attorney General adiga wiigan gudihiisa in ay waxa kolley wax ay soo bandhigaan.
Marka haddii uu madaxweynaha jebiyo county governmentka Nairobi, yani waxay ka turjumaysaa xitaa adigu waxaad ku noqon doontaa Eastleigh North.
Yes, doorashada ku kulligaan doorashada ku noqonayna. Yeah. Laakiin haddana waa keligiisi ma aha, waa in haddana senatka ay baas mariso. Sababtaasaa markaasi dadkii oo senatkii baasmarin lahaa ayaaba yani qofkii oo la dacweeyey haddana u doodaya, taasaa dhib kale ah.
Marka Cusmaan, processkan soo waqti dheer ma qaadan karo?
Barti dheer u qaadanaya. So marka kolleyba way forward unbaa loo baahan yahay. So Attorney General hadda wuxuu soo sheego, sababto ah Beatrice Elachi waxay soo sheegtay yani inay u qortay Attorney Generalka yani wax arrin degdeg ah, yani way forward inuu hadda keeno. Taas unba hadda yani way forward aan ka sugahay.
Marka way forwardkaas ama maaragtay sidii wax loo samayn lahaa, haddii uu Attorney Generalka soo sheego oo maaragtay dadka qaar ay ku gacan seeraan, so haddana maxkamad
Maxkamad, haddana maxkamadda la aadaya. So arrinta ma sahlano.
Ma sahlano. Marka Sonkona nin sahlan ma aha, ilama aha inuu iska aamusi doono. Kolley waxaa laga yaabaa inuu hoos hoos isagana maaragtay uu dagaal ka kicin doono.
Oo saas kolley waa un dagaal waa un kicin doonaa. Yes, waa soconay arrintani. Yeah.
Okay and
Marka service delivery oo yani countiga Nairobi unbaa sii halaabayo, sababto ah hadda waxaan u malaynaya 2 bilood hadda mishaaraad lama bixinin. Dadkii contractyadii yani lacagahoodii waa xiran tahay. Qashinkii lama qaadayo. Waxyaabo badan baa sii halaabi doona haddii arrintani yani arrin wax degdeg ah oo hadda la sameyn.
Marka yani ma aha in beri subaxi Madaxweyne Uhuru Kenyatta intuu iska soo kaco uu dhihi karo, "I have dissolved county government of Nairobi"?
Maya, maya, waa arrin oo waqti qaadanayso. Yeah.
Marka meesha waxaa ku ba'aya un reer Nairobi miya?
Reer Nairobi aa meesha ku ba'aya. Laakiin waxaan u malaynaya in uu leeyahay fursad yani oo qof oo manager oo team oo yani in uu city hall la keeno oo sii wadi doono. Taasi waa taasaa u malaynaya inay dhici doonto.
Laakiin sharci ahaan Beatrice Elachi muddo intee la eg ayaa loo ogol yahay in ay, horta miyaa loo ogol yahay inay hadeertan acting governor camal ay noqoto?
Maya, hadda looma ogola.
Looma ogola.
Sababto ah waa weli xafiiska kama bixin.
Ah, waa ninkii baa weli xafiiska.
Ha, xafiiska weli wuu leeyahay, laakiin waxaa la yidhi in xafiiskaada ha tegin mase shaqada shaqa joojin oo muddo ah intaas unbaa la siiyey. Laakiin haddii oo xafiiska uu ka bixi lahaa totally, markaas ayay 60 days ay qaban lahayd.
Marka haddii madaxweynaha, okay, haddii lagu heshiiyo in by election la sameeyo ama doorasho ku celisa, waxay noqon doontaa un ka hor intaa 2022 miya?
Ha. Yeah. Within 60 days mise 90 days oo kale.
Marka haddeertan Cusmaan, inkastoo maaragtay dowlad ay tahay saddex gacmood, fulinta, maaragtay sharci dejinta iyo maxakamadda, laakiin county government waa un laba, fulinta iyo maaragtay sharci dejinta aad adigu ka tirsan tahay. Sidee loo heli karaa hab oo maaragtay mushaaharaadka aad sheegaysid in la bixiyo? Sababtoo ah haddii aad fiirisid warbixinta ay soo saareen kooxda Sonko ayaa waxayba leeyihiin been weeyaan, wax account oo county governmentka uu leeyahay oo la xiray ma laha.
Wallaahi shalay hataa waan soo maray darato meesha xafiiska oo treasuryga. Marka wuxuu sheegay in ay wax kasta ay xiran yihiin oo waxa hadda loo furay oo yani wax bixin kara hadda inay jirin. So markaasi meesha arrinta run ma ah, laakiin midda weyn oo hadda yani countiga horta haystay, waxaa laga rabaa wasiirka oo maaliyadda in uu yani shaqadiisa toos u qabsan karo.
Si fiican.
Laakiin hadda 7da sane hadda meeshan ku jiray, Kidero ka soo qaad iyo Sonkoba, yani mid ah hal wasiir oo ma yani shaqadiisa awood u leh oo yani in subaxi soo tooso oo shaqadiisa qabsado ma laha, ma jirto. Sababta kulli kor ayaa laga maamulaa. Awoodda countiga hadda countiyada dhan, Nairobi keliya ma aha, countiyada dhan waxaad aragtaa yani dadka ma aragtay governor, dadka governaha aan shaqaalaha countiga aan ahayn oo laakiin governaha hareerihiisa socda maalin kasta oo isaga la jooga oo isaga yani u sheekeeya oo isaga waardiyeeya, kuwaas in ay hadda ay ka awood badan yihiin wasiirada, oo yani qofka wasiirka una xafiiskiisa uu iska tago oo joornaalka subaxi inuu iska akhristo, galabta inuu iska galbado, asagoon yani waxba qabanin, sababtoo ah yani maba loo ogola in ay shaqeeyaan. Taas ayaa dhibka weyn hadda countiyada kulli 47 counties taas ayaa haysato.
Ugu dambeyntii, waqtiga ayaa noo saamaxaynin, waxaad inoo sheegtaa tan iyo Mike Sonko markii la qabtay golaha shacabka fadhigiina weli miyaad fariisataan mise waxaa bal taas?
2 maalmood aan fadhiisanay, kadibna fasaxayna caadiga ahaa oo sanadka dhammaadkiisa ayaan bilownay. Khamiista waxay ka Arbacada waxay ka bilowday. Haddii oo recall nogula samayn doono ma garanayo, laakiin hadda fasaxan ku jirna.
Okay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cusmaan. Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cusmaan Cadow oo ah xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga Islii oo metelo golaha shacabka ismaamulka Nairobi oo ka qayb qaatay arrimaha Kenya. Waxyaabo badan ayaan ku soo qaadanay barnaamijka. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Tan iyo Jumcada soo socoto insha Allah waxaan kugu ogahay RTN Somali TV.